Maalmahan dambe suuqa magaalada Boorama ku jira ama ay bulshadu isla dhex maraysaa in qaad sifo sharci darro ah ay ku soo qabteen ciidamada biliiska magaalada Boorama, iyo raggii lagu soo qabtayba ay maxkamadaha gobolka Awdal ay ooda ka qaadeen. Wararkaasi maxaa ka jira oo aad bulshada u xaqiijinaysaan ama aad la wadaagaysaa?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Horta maanta waa maalin fasaxa, annaga waan dhannahayoo dee waan tashanayninoo muxuu ahaa bal shaqadan iyo ramadaankan iyo maadaama maalin fasax ay tahay, waxaan isku imanay annagu waa maalin yacnaa aan ka faa'idaysanaynay inaan ka tashanno shaqada, iyadoo ciqaabtii oo dhan ay muxuu ahaa la socoto, laakiin madanigii oo dhan la fasaxay. Arrintaas waa dadku dee nimba sibuu wuxuu sheegaa, laakiin beenana meel ma gaadho. Waxaa fadhiya guddoomiyihii maxkamadda degmada Boorama, Sheekh Aadan. Isagaa arrintu muxuu ahaa kiiska qaaday, isagaaba fadhiyaba markaas xaqsada u dhacday. Sheekh Aadan guddoomiye, isagaad weydiinaysaan, isagana ka jawaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida guddoomiyuhu sheegay, kulley warkaasi war dhaba ma ahayn. Waxaa jirta sidaan ognahay, kiisasku maxkamadu ma bilaabaan, waxay ka soo bilaabmaan, way ku dhammaadaan. Maxkamaduhu ma bilaabaan, waxay ka soo bilaabmaan waa booliiska. Booliiska markuu ka soo bilaabmo dabeedna waxaa la soo maraya xeraalinta, markaasay annaga nagu dhammaadaan inuu soo gaadhaan. Marka waxaa jirtay 10 qof in lana hor keenay oo ay ku eedaysnaa qodobka la yidhaahdo 505 ku eedaysnaa ayaa lana hor keenay. Maxkamaddu mar walba waxay fiirisaa iyadoo laba xuquuq isku eegaysa, qofka eedaysana xaqiisana eegaysa, dhibanahana eegaysa. Waxay fiirisaa dembigan waxaa caddaymo loo hayo iyo inuu eedaysanihii gela yahay iyo awoodda markaa maxkamaddu ay leedahay. Intaasay fiirisaa. Intaa iyadoo maxkamaddu eegtay ayaa waxa dhacday, waxaan aragnay in wixii uu yahay mijino yaryar oo cunis ahaa. Xeeraalintuna markaa iyaduna soo jeedin bay samaysay, ay leedahay maadaama ay cunis tahay in la sameeyo anshax marin. Marka waxaan samaynay, markaan waraysanay nimankii ay dhammaan noqdeen cunis, ay noqon waayeen ganacsi, in aan markaa anshax marino oon ganaax ku soo ridno siduu qodobku dhigayey. Ganaaxiina markaa waa lagu fuliyey. Cid ka cabatay oo xeeraalintuna raalli bay ku tahay, sidaan arkayno qorowalkoogaan eegayno, raalli bay iyaguna ku noqdeen in markaa wax rafcaan oo ka qaateenna ma jirto. Garsooruhu markuu go'aan gaadhana dee xaq waxaa loo leeyahay haddii rafcaan laga qaato. Iyaguna way ku qanceen, eedaysanayaashuna way ku qanceen. Kiiskaasi markaa annagu saasuu naga dhammaaday. Laakiin warka suuqa ku jira waa war waxba aamna ka jirin. Oreegtada soo baxdayna ama xeerka soo baxayna wuxuu dabaqayay waxay ahayd ganacsiga iyo markaa jaadka soo galaya ee kajadmada ka soo galayuu ahaaye, ma ahayn cunid, ma ahayn. Markaa kiiskaasi sidaasuu ahaa. Waxaa kaloo markaa bulshada u sheegaynaa cidda ku xadgudubta maxaa hadaane xeerarkaas, maxkamaddu diyaar waxay u tahay markay caddaato inay mariso, ku qaado oo gacan bira ku qabato. Billahi tawfiiq.
Wixii la waday ee la soo baadhay ee lagu soo helay ee qodobkeeda la soo helay ayuunbay markaa mariyaan. Kollii taa guddoomiyaha ka jawaabay. Marka waxaa laakiin dee qasaba annagu inaan u hoggaansanaano wixii sharcigan fulino oo muxuu ahaa bulshadu wixii dhib ku ah, caafimaadkeeda dhib ku ah iyo qaranka dhib ku ah ee la keeno ee la soo qabto inaan fulino qasab baan ku nahay. Marka bulshada waxaanu sheegaynaa qofkii ay ku caddaato ee sifa sharciga loogu soo caddeeyo in la marinayo oo muxuu ahaa ay hay-adda ay noo geysay ka hortegga muxuu ahaa qolooyinkaas qaadkaa lagu joojiyey, lagu xaaraameeyey, inaan annaguna wixii naga caddaado hortayada, hadday gaadiid tahay iyo hadday cid tahayba, ciqaabtii ku munaasaba inaan marino maxkamad gobol ahaan. Wax alla wixii lanoo keeno inaan ku fulino, taasi waa sharciga noo yaallo weeye. Insha Allah bulshadana waxaan uga digaynaa inayna ay u hoggaansamaan intaa yar, iska ilaaliyaan wixii hadhow iman doona Maxkamad ahaan waan ku fulinaynaa, waana sharcigaana la tiigsanaynaa cidda ay ku caddaatay lanoo keeno. Marka hadday gaadiid tahay iyo hadday shaksi tahayba, markaa inay biniaadanku wixii iska daa laydhaahee, war waxaan dhib bay kuu tahay jooji laydhaaho, inuu joojiyo weeyaan. Marka insha Allah taana diyaar baanu nahay. Taas su-aashaadii weydiisayna dee guddoomiyahaasa ka jawaabay, wixii loo keenay buuna qaaday oo wij au arkay. Marka intaas wabilahi tawfiiq.
Halkaa waxaad ka arkaysaa su-aashii aadna weydiiseen inay siday u ahayd, siday u dhacday. Guddoomiyaha degmadu waa kaa sharxay. Waxaan bulshada u sheegaynaa, horta been iyo run isku mid maaha. Dadku inay sheegaan wax waaqica oo jira inay sheegaan baa muhiim ah. Maxkamaduhu had iyo goor waxay qaadaan wixii la hor keeno. Qodobka 505 kaasaa lagu soo eedeeyey, xeer ilaalintii baa la soo mariyey. Qodobkaasi ciddii ikhtisaaska u lahayd, maxkamadu ikhtisaas bay kala leeyihiin, gobol iyo degmo ikhtisaas bay kala leeyihiin. Rafcaanka waxa u yimaadeen wixii rafcaan la soo qaato, laakiin qodobkii uu dabaqay guddoomiyuhu degmadana lahayd. Laakiin markay noqoto ka ganacsi qaadka oo la soo gelinayey, waa gobolka iskale, gobolkaa qaadaya, gaadiidkana saasoo loogala wareegay marka ay ku caddaato. Laakiin tani shalay la sheegaya waa been sal iyo aan raad lahayn weeyaan oo muxuu ahaa suuquu la geliyey. Arrintaana waxaa laga rabaa ciddii beentaa sheegtay caddaynteedii inay keento, waayo muxuu ahaa qaranka in daacadnimo loogu adeego ayaa muhiim ah, in been la sheega maaha. Saasay arrintu u dhacday, beentaasay ahayd. Booliis baa la soo mariyey baadhitaankani, xeer ilaalintii baa la soo mariyey, qodobka halkii ahaa baa la geeyey. Cid qaad ka qanacsanaysa to la hor keenana ma jiro. Dee cunistana kuma jirto muxuu ahaa wareegtada qofkii cunaya. Marka cunis baa lagu soo eedeeyey, taana waa lagu qaaday, ganaaxiina waa lagu qaaday, waajibkeeda maxkamaddu waajibkeeda ka gudatay. Laakiin cidda beentaa sheegtay ee muxuu ahaa beentaa suuqa gelisay, cidday doona ha noqoto, waa inay caddayso beentaas iyo halkii ay geysay beentaa u sheegtay, waa inay u caddayso muxuu ahaa. Intaasuun baan bulshada odhanaynaa. Bulshadana waxaan leenahay, war waa bishii Ramadaan, waa bishii cibaadada, qaad iyo mukhaadaraadna faa'iido ma leh. Waa in muxuu ahaa bisha Ilaahay la baryo, xanuunkana Ilahay laga baryo, la cibaadaysto. Bulshaduna muxuu ahaa ay u hoggaansamaan awaamiirta muxuu ahaa guddida muxuu ahaa kahortega xanuunka ay u hoggaansamaan. Intaas maan bulshada odhan lahayn.